Waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo ku xukuman geeri. Waynu kala horraynaa, sidaynu u kala horraynaana waa sir Ilaahay. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo uga dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo ehelkii Mujaahid Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo aaskiisa aynu maanta halkan isugu nimi xabaalaha Baqiic. Waxaan walaalkeen marxuum Maxamed Ilaahay uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna uu sabir iyo iimaan inaga siiyo. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif waxbaa maanta xabaasha dusheeda ammaan ugama baahnaa. Waxa weeyaan waxaa ka markhaati kacaya waxaa ummad isugu timi. Haddaanu qiimahaa lahayn, aaskiisu qiimaha ma yeesheen. Xabaaluhu iyo aasasku waa meelaha laga sargooyo markhaati furka qofka. Addoommaha Ilaahayna waa markhaatiyaashii Ilaahay ee dunida. Markaa walaalkeen Maxamed waxaa nin qiimo badan, dalkanna tacab badan soo maray, halgan badan soo maray, xilal badan qabtay. Wuxuu ahaa nin hal jiha u socda, laba carab aan lahayn, khaayin aan ahayn, muxuu ahaa, hadal cad ayuu ahaa. Anigu ilaa dhowr iyo 30 sannadood baan Maxamed aqaanay. Waxaana intaan aqaanina mar qura isma bedelin. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sabiriyin amaan ha inaga siiyo, waa u ducaynaynaa.